Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wiilkan arrin cajiib ayuu sameeyey. Wiilkan waa 14 sano jir, wuxuu ku nool yahay gobolka Dallas ee waddanka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sidaras Nandiyala. Wiilkan wuxuu sameeyey barnaamij casri ah oo ku shaqeeya caqliga samayska ama waxa loo yaqaano artificial intelligence ama AI. Waxaa laleeyahay barnaamijkaasi oo lagu magacaabo Circadian waxa uu awood u leeyahay inuu ogaado cudurrada wadnaha ku dhaca 7 ilbiriqsi oo keliya. Waxaana la sheegayaa in aad loogu isticmaalayo codka wadnaha in lagu dhegaysanayo. Wiilkan waxaa laleeyahay waa qofkii ugu da'da yaraa ee haysta shahaadooyinka AI-ga, isagoo shahaadadana ka haysta shirkadaha Oracle iyo shirkadda la yidhaahdo ARM. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay kaalin ka geysan karto dhibaatooyinka xagga cudurrada wadnaha. Waxaana lagu tijaabiyey 15,000 oo bukaan oo Maraykanka ah iyo 700 oo bukaan oo ku nool waddanka Hindiya. Waxaana la sheegay saxnaanta inay noqotay cudurrada uu ogaanayo ee xagga wadnaha 96%. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay keentay in aad loo ammaanay wiilkan tilaabadan uu ku guulaystay. Wiilkan asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Hyderabad, wuxuuna hadda dhigtaa jaamacadda Texas ee Dallas, halkaas oo ku bartay cilmiga kombiyuutarka. Ujeeddadiisu waxay tahay in barnaamijkan uu gaarsiiyo bulshooyinka aan haysan adeega caafimaadka ee ku furan si loo fududeeyo ogaanshaha cudurrada wadnaha si degdeg ah, taas oo waxaa laleeyahay badbaadin karta nolosha bini'aadamka, gaar ahaan marka ay timaado in cudurka wadnaha la ogaado. Waa cajiib, 14 sano jira. Bal hadda ka waran hindisahaas buu keenay. 7 ilbiriqsi oo keliya ayaa lagu ogaanayaa cudurrada wadnaha ku dhaca iyo wadnaha inuu buko ama inuu caafimaad qabo. Maraykanka ayaa shaqaalihiisa safaaradda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya qunsuuliyadaha uu ku leeyahay waddankaasi Shiinaha waxaa lagu leeyahay dhammaantiin waa inaad iska ilaalisaan in xiriir ama guur ama macaamil kale ama saaxiibtinimo waxay doonta ha noqotay aad la samaysaan dadka waddanka Shiinaha. Haddaba warbixin arrintan ku aadan oo warbaahinta Maraykanku ay qorayso haddii aynu qooraansanno, dowladda Maraykanka ayaa waxa leeyahay waxay ka mamnuucday shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan Shiinaha, xaasaskooda, qandaraaslayaasha la shaqaysta ee haysta ogolaanshaha sirta in xiriir jacayl ama kuwo jinsi ah ay la sameeyaan muwaadiniinta Shiinaha. Afar qof oo arrintan xogogaal u ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay shaaciyeen in safiirkii hore ee Maraykanka ee Shiinaha Nicholas Burns uu ku wargeliyey shaqaalaha safaaradda iyo kuwa qunsuliyadda intii uuna shaqada ka tegin bishii January in uu amray in wax xiriir ah aan lala samayn dadka waddanka Shiinaha. Inkastoo qaar ka mid ah hay-adaha Maraykanku ay horay u lahaayeen xeerar adag oo la xiriira xiriirada caynkan oo kale ah, haddana lama maqal wax amar ah oo dhammaystiran oo arrintan la xiriira. Ma ahan baalin wax caadi ah in diblomaasiyiinta Maraykanka dalalka ay ku sugan yihiin ay markaasi xiriir saaxiibtinimo laba sameeyaan muwaadiniintooda amaba ay guursadaan xitaa dadka deegaanka. Nuuc kooban oo siyaasadan ayaa waxaa la sheegayaa in la soo saaray xagaagii hore, taasi oo mamnuucaysa xiriir jacayl ama mid jinsi oo dhex mara shaqaalaha Maraykanka iyo muwaadiniinta Shiinaha ee ka shaqeeya aaggaasi, xitaa ha noqdeen kuwa shaqada caadiga qabta, shaqaalaha safaaradda, waardiyaasha, kuwa qunsuliyadaha ka shaqeeya, gaar ahaan goobaha waddanka Maraykanka ku yaal. Bishii January ee sanadkan, waxa yar ka hor intii xilka aanu la wareegin Donald Trump, ayaa waxaa la sheegayaa in safiirkii hore ee Shiinaha Maraykanka, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Shiinaha, in uu amray amaradan lagu soo saarayo in la iska ilaaliyo xiriirka lala samaynayo dadka waddankaasi Shiinaha. Arrintan ayaa waxa ay dadka ka faalluda xaaladahan oo kale ay sheegayaan inay tahay mid markaasi ka turjumaysa siyaasadda Maraykanka uu cadowtinimada u abuurayo Shiinaha, isla markaasina uu aaminsan yahay Shiinuhu inuu yahay khatarta ugu weyn ee Maraykanka soo food saaraysa. Wax walba horta waa lagu tartamay, orod baa lagu tartamay, kubad baa lagu tartamay, dabaal baa lagu tartamay, laakiin nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa wuxuu ku guulaystay aqoonsi shahaado inuu yahay ninkii raadiyaashii ama rikooradii ugu badnaa kaydsaday ama kaydgeliyey. Haddaba ninkan waxaa leeyahay waa nin 70 sano jira, shaqaale dowladda ayuu ahaan jiray. Wuxuu bilaabay isagoo yar raadiyaha ka ciladooba ama raadiyuhu meel uu ka helo ama kii uu arko inuu qiimo jaban yahay ama kii qof uu siiyaba ama kii uu jid uu ka helaba inuu meel dhigo. Halkan marka siday kaga muuqata sawiradan, ninkan shahaadaaba la siiyey. Waad ujeedaan, shahaadadii uu haystaa. Buugga waxyaalaha cajiibka lagu kaydiyo ayaa ninkan waxay u aqoonsaday inuu yahay ninkii ugu badnaa ee kaydiyey raadiyaasha. Imisaa is leedahay? Tiradu waa 1257 raadiye. Waxay iskugu jiraan kuwo hore oo qadiimi ah, kuwo dhexe iyo kuwo cusub. Horey waxaa leeyahay waxaa u jiray rikoor nin uu haystay oo 625 Raadiyo uu markaas ninkaasi uu kaydiyey, laakiin ninkan baa ka daray baa laleeyahay. Waxaa lagu magacaabaa ninkan magaciisa Ram. Wuxuuba dhisay waxa la yidhaahdo matxaf ayuu u sameeyey raadiyaashii. Halkaas ayuu dhigaa raadi kasta uu helo. Wuxuu ku leeyahay anigu yaraantaydii, iminka waxaan jiraa 70 sano, wuxuu ku leeyahay yaraantaydii baan soo bilaabay in aan raadiyaashan meel ku kaydiyo, weliba iyadoo sanuud yar lagu gadanayo markaas. Bal waa yaab inta qol oo ku kaydiya ninkaasi. Maxay tahay danta ku jirta? Reer Mudug markaas kale waxay yidhahdaan maxaa camal la'aan ka batay? Waa hagaag, laakiin aqoonsiba ku helay idaacaduhu inay sheegaan. Miyaan sheegin hadduusan arrintaas samayn ninkaasi? Adduunyada caan baa ka cararay. Caawa waxaan idin haynaa sheekada ku saabsan oday 92 sano jira. Aan ku celiyey mar kale, 92 sano ayaa tartan orod ka qayb galay. Weliba wuxuu ku leeyahay, yaad sheegaysaan buu ku leeyahay. Tirada aad sheegaysaan 92da sano waa labaro kow laba saddex. Haddaba aynu egna sheeke arrimahaasi ku saabsan oo saacadii ugu dambeysay soo baxaysay. Antonia Rao muddo 80 sano ah ayaa waxaa noloshiisa qayb ka ahayd inuu ordo. Dalka Talyaaniga ayuu u dhashay. 92 sano isagoo jir ayuu wuxuu leeyahay qorshaha igumama jirtaba waxa la yidhaahdo orodka jooji. Sanadkan wuxuu dhammaystiray maratoonka Roma. Weli waxaa leeyahay waa markii 30aad oo xiriir ah oo uu ka qayb qaato maratoonkaasi. 7 saacadood gudahood ayaa la ordayaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo la sheegayaa 42 kilomitir inuu ordayey 92 sano jirkan ku ceraystay orodka. Waxaana la sheegayaa in markaa arrintan ay noqotay mid si weyn isha loogu hayo, oo waxaa la leeyahay ninkan masaafada uu jarayo iyo orodka uu ka qayb qaadanayo maaha wax cajiiba. Antonia Rao waxa uu dhashay 1933dii, wuxuuna inta badan orodada uga qayb galaa magaalada uu degan yahay ee deegaanka la yirahda Calabria. Isagoo 10 sano jira ayuu bilaabay, kadibna wuxuu u wareegay dhanka Rooma, halkaas oo la sheegay inuu orodada had iyo gooraal ka qayb galo. Dhowaan ayaa warbaahinta ay soo ninkan warbaahinta ayaa si weyn hadalkiisa usoo qaadqaaday kadib markii la sheegay 6 saacadood 44 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi inuu ku orday. Weli waxaa leeyahay 10 daqiiqo ayuu ka jarayba waktigii uu ku orday sanadkii hore, iyadoo markaana xitaa laleeyahay da'diisu intaa way ka yarayd. Hadduuba guniya caara sii bixiyey. Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu leeyahay mar la waraystay, ma aanan dareemin buu yidhi wax ka fiican inaan ordo. Anigu haddaan sameeyey buu leeyahay in la ordo, Maxaa diidaya qof kasta inuu ordo? Wuxuu ka qayb qaatay tartanka orodka ee Talyaaniga, arrintaasi oo la sheegayo inay ku noqotay cajiib dadkii kadib markii la arkay ninkaasi sida uu ordayo. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada nin u dhashay waddanka Jordan ayaa diyaaradda hawada sare maraysa, wuxuu doonaa albaabka inuu furo. Maxaa ka dhacay hadda markaa? Ka qabtay baa dhacday. Diyaaraddan waxay ka kacday magaalada la yidhahdo Kuala Lumpur ee waddankaasi Malaysia, waxayna ku socotay waddanka Australia. Waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey booliiska waddankaasi Australia in nin diyaaradda ka mid ah rakaabkeeda laga qabanayay in muddo ah diyaaradda hawada sare ku jirta in uu damcay inuu furo albaabka xaaladaha degdega markay dhacaan loogu talagalay in diyaaradda laga baxo. Waxaa la sheegayaa ninkaasi inay iskugu tageen shaqaalihii iyo qaar ka mid ah rakaabkii. Kadibna waxaa la sheegay in markii diyaaraddii ay soo degtay booliiska ninkaasi ay jeebeeyeen oo ay qabteen. Booliiska waxay sheegeen, magaciisa ma sheegin, laakiin waxay sheegeen nin 46 sano jir ah oo ay sheegeen inuu qaatay laba daawo iyo weliba drugs ay ka mid tahay kiniiniyaasha hurdada, oo weliba laleeyahay xitaa diyaaraddu intaysa soo kicin ayuu khamri soo cabay, ayaa waxaa la sheegay in markaa la qabtay. Wararku waxay sheegayaan, sida warbaahinta waddanka Australia ay sheegayso, haddii ninkan lagu helo dembiyadaasi uu galay, 10 sano xabsiya ayuu mudan karaa. Ganaax sababtiisu ay tahay maxaad gaarigan ugu dhowaatay nin lagu ganaaxay 100,000 oo doolarka Maraykanka. Inta badan waddamada qaanuunka uu ka jiro oo si aad loo ilaaliyo qaanuunka, waxaa la yidhahdaa gawaaridii markay ku socoto waddooyinka waaweyn xawaaraha sare lagu soconayo, waxaa jira masaafo loogu talagalay in gawaaridu isku jirsato. Laakiin haddii gaariga aad sanka sanka u saarto oo sanbuuqada u saarta gaariga kaa horeeya, macnaheedu waxay tahay khatar ayaad gelin kartaa dadka kaa dambeeya, kuwa kaa horeeya, gaarigaas dadka saaran, adiga laftigaaga. Haddaba aynu eegno sheekadan waddanka waxay ka dhacday Switzerland. Sida sawirkan kaga muuqata, gaarigaas calaamadda jaalaha aynu gelinay waxaad u jeedaa inuu ku soo dhowaanayo gaari kale. Gawaarida kale markaad eegto way kala yara durugsan yihiin, laakiin wadaha gaarigan ayaa gaarigan aad ugu soo dhowaaday. Waxaa leeyahay markaa dhacdadan ayaa waxay keentay in nin u dhashay waddankaasi Switzerland lagu ganaaxay $100,000, sababtuna ay tahay gaariga oo sanka sanka uu u saaray. Caadiyan ganaxan oo kale waa $300 marka qofka mushaarka caadiga qaata dhexdhexaadka. Laakiin waddanka Switzerland iyo qaar ka mid ah waddamada Yurub sida waddanka Finland oo kale, inta badan waxaa lagu qiimeeyaa ganaaxa qofka lagu soo rogayo lacagta uu qaato. Macnaha waxa weeyaan adigoo iska sacboolaya ama gacmadays ah, dhaqaalo badan aan qaadan, iyo nin ama gabar taajirada oo qalad galay isku si laydin ganaaxi maayo. Ninkaa marka waxaa la ogaaday inuu yahay dadka qadeeyey, kadibna waxaa lagu xukumay $100,000. Maaha la ninkan gacmadays baa layidhi, marka waa in lagu dhuftaa baa layidhi. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo dalkaasi aad looga hadalayo waddanka Switzerland. Haddii aad ogtahay dhacdooyin caynkaas oo kale, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaay, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.